Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si adag uga soo horjeestay aqoonsiga Israel siisay Somaliland iyo sidoo kale suurtagalnimada in saldhig militari oo Israel leedahay laga hirgeliyo magaalada Berbera, oo uu sheegay inay khatar ku tahay, isagoo ka cabsi qaba Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan Geeska Afrika. Isagoo Ismaaciil Cumar Geele arrintaasina ku tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida gobolka sida uu isagu aaminsan yahay. Hase yeeshee arrintaasi waxaa meesha ka saaray kadib markii Israel aqoonsiga ka heshay Somaliland. Waxaa caalamku garowsaday in Somaliland ay tahay boqocad ku suntan dhinaca nabadda, islamarkaana u horseedaysa Geeska Afrika nabad, xasilooni iyo sidoo kale barwaaqo waarta. Waraysi uu siiyey wargeyska Jeune Afrique ayaa madaxweyne Geele uu ku sheegay in ujeeddada Israel ay tahay ka faa'iidaysiga dhulka Somaliland, isaga oo muujiyey walaac ku saabsan in Somaliland ay ogolaan karto wax kasta oo ay u aragto waddo lagu heli karo aqoonsiga rasmiga ee Somaliland, maadaama uu ogyahay Somaliland inuu yahay dal madax bannaan oo isagu dhulkiisa iyo awoodihiisa u leh xaq, islamarkaana maamulanaya, balse uu iska indhatirayo, taa beddelkeedana uu ku eedeynaya waxaan jirin. Waxaanuu garowsaday Ismaaciil Cumar Geele Somaliland ay tahay dowlad awood badan oo tallaabo walba qaadi karta. Ismaaciil Cumar Geele mar wax laga weydiiyey wararka la xidhiidha suurtagalnimada in Israel saldhig militari ka samaysato magaalada Berbera oo ah xarun istaraatiiji ah, waxa uu ku jawaabay: taasi waa walaaca ugu weyn aanu ka qabno. Madaxweyne Geele ayaa sidoo kale caddeeyey islamarkaana eedeymo u soo jeediyey Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in Imaaraadku yahay hormuudka Israel ee gobolka, islamarkaana uu door ku leeyahay isbedelada istaraatiijiga ah ee ka socda Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas. Waxaanu ku dooday in Imaaraadku ku lug leeyahay khilaafyada ka aloosan dalal ay ka mid yihiin Yemen, Suudaan, Soomaaliya, Jaad iyo Liibiya. Isaga oo ka hadlayey danaha Badda Cas, madaxweynaha Jabuuti waxa uu xusay in dalkiisu uu si dhow ula shaqeeyo Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu siiyey saldhig militari, arrintaasi oo muujinaysa doorka istaraatiijiga ee Jabuuti ku leedahay marin biyoodka caalamiga ah. Madaxweyne Geele isagoo u ogolaaday Jabuuti inuu saldhig militari ka siiyo Sacuudiga ayaa uu si walba uga soo horjeeda in horumar ka hana qaado Somaliland, islamarkaana Somaliland xaq ay u leedahay uu duudsiiyo, isagoo diidan in horumar walba iyo saldhig militari kastoo laga sameynay Somaliland ay ku tahay caqabad sida uu isagu aaminsan yahay. Balse Somaliland howlaheeda cidna uma daba fadhiisanayso, waa dal socday oo isagu ku tallaabsanaya wixii go'aanka masiirka ummaddiisa u dana. Dhanka kale, madaxweyne Geele ayaa si cad uga hadlay xiriirka Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu sheegay in xidhiirka labada dhinac uu yahay mid qabow, islamarkaana Jabuuti ay diiday inay la kulanto ama la hadasho madaxweyne Ciro, inkastoo xuduuduhu furan yihiin. Waxa uu tilmaamay in duulimaadyadii u dhexeeyey Jabuuti iyo Hargeysa la hakiyey, isagoon sheegin cidda hakisay, balse sida ay wararka xaqiiqadii ay yihiin Somaliland ayaa hakisay diyaaradahaasi islamarkaana ka caydhisay dalkeeda. Mana jiro war rasmiya oo ka soo baxay Somaliland oo caddaynaya in ay isku dayeen wada xidhiidho marka laga yimaado sheegashada Ismaaciil Cumar Geele uu sheegay inuu isagu diiday. Somaliland waa dal ku adag qadiyadiisa, gorgortana kala geli maayo cid walba oo ka hor imanaysa. Waxaanu ku tallaabsanayaa dariiq walba horumarineed oo Somaliland ay guul ku gaadhayso, caalamkuna si weyn ugu sii aqoonsanayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.